Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan idiin soo gudbinayaa, anigoo ku hadlaya magaca Somaliland, magaca dowladda maamulka halkaa madaxda. Waxa aan farxad weyn iyo qiimo weyn noo ah, waxaan ku faano ah inaan arko maanta jaamacaddii iskuulka anigu waan ka baxay, secondary schoolka, waan kooxdii ugu horreysay gale ahaa oo sanadu waxay sanado fog ba ahayo sheegi maayo. Inay maanta noqoto hormuudka jaamacadaha, inay noqoto meel tacliin aqoon heer sare leh, dalka oo dhan iyo dadkao dhan wada gaadha, oo ummadda ku farxdo oo ku bogsato, oo ay aad iyo aad sidaad wada maqlayseen cid walba ay ahayd inay wax ka shaqeeyaan oo dalka iyo dalka wax u taraan loo baahaya inay ka mudan ay maanta halka ka qalin jabinayaan. Waxay tahay farxad aanan marnaba aanan qiyaasi karin. Balyaanayaa graduationka ceremony-gana maanta aad maanta qalin jabiseen. Waxaan ku hambalyeeya, aan idin rajeynayaa inaad guul ka soo hoyn doontaan ayaan hubaa. Maanta waxaad gelaysaan noloshiinaad gelaysaan, ummaddii aad u shaqaynayseen ee wax u barateen ayaad maanta u adeegaysaan. Waxaan ku kalsoonahay inaad hawshaas ay noqon doonto xil aad si wanaagsan uga soo baxdaan oo dadkii ummadduba waayaan. Dhulkeennu maamulkan maanta ku jiraa waxa weeye muddo yar buu jiraa, sanad ka waaqsan buu jiray, sanadkii imka ugu buuxsamaya. Muddada uu jiray iyo intii ugu horreysaba dadka Somaliland waxay u soo halgamayeen, ahaayeen, u dhisnaayeen, muujiyeen dal dimuqraadiya, dadkiisiiyo ummaddiisu ay doonayaan inay dadkooda iyo dalkooda u qabsadaan. Waynu ognahay ilaa maanta ictiraafka aynu raadinaynay, aynu dunida ka rabnay, ma aynan helin, laakiin waa mid aan hubo haddii aynu sidaa ku wadno, insha Allahu tacaala, in waqti aan fogeyn aynu gaari doono. Dowlad inkastoo aynan ictiraafin, haddana maanta waxay noola dhaqantaa sidii waddan jira ayay noola dhaqantaa. Martida inoo timaada, dowladaha inoo yimaada, martiqaadyada inoo soo fidiyo, sidaynu u tagno iyo waxtarada waxtarka inoo geysto intaba, hadday tahay xagga tacliinta oo maanta markhaatiyaasheeda halkan goobtan aynu joogno iyo iskuulka jaamacadda aynu joogno ay ka muuqato, iyo meelaha kale ee dhan dhaqaalaheeda iyo nolosheeda iyo siyaasadda iyo caafimaadkeeda iyo wax walba leh laynaga taro iyo sidii noo shaqaysa u aragteen. Marka waxaan ku kalsoonahay mandaqada aynu ku noolnahay oo ah mandaqad nabadgelyo darideedu ay aad u liidato, haddana in lagula yaqaano meel aad iyo aad u degan oo xasilan, oo inkastoo cadow badan uu jiro, dadkeeda iyo ummaddeedu meel ka soo wada jeedaan oo ay nabadgelyadooda ilaashadaan oo wadajirkooda ilaashadaan. Waxa aan ku rajo weynahay oo aan hubaa oo idinkula dardaarmayaa inaad ahaataan kuwa dalkooda iyo ummadooda u adeega, oo magacaa wanaagsan ee aynu dunida ku noolnahay iyo waxaynu ku naaloonayno oo ah ictiraafku aynu helo, dalkeena iyo dadkeena horumarino, inaad ka ahaataan sidaad maanta hormuud hadda uga tihiin, aad berrito hormuud uga noqon doontaan bulshadana aad hogaaminaysaan, oo aad dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka, dhinaca siyaasadda, dhinaca nabadgelyada iyo dhinac walba aad noqon doontaan kuwa mustaqbalka hoggaaminaya idinku aad noqon doontaan. Waxaan jecelahay inaan iyaga halkan uga mahadnaqo staffka ama shaqaalaha, macallimiinta halka shaqaysa, Saleebaan, Professor Saleebaan uu madaxda yahay, iyo inta kalena hadday yihiin Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahaynba ee gacan weyn ka geysanayay dhalinyarada tan waxbarkooda iyo tababarkooda iyo tacliintooda iyo horumarintooda iyo xagga dhaqaalada wax ka geysanaya, iyagana waxaan jecelahay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo. Marka waxaan leeyahay maanta guul bay inoo wada tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanado badan oo dambana ay saa inoogu sii socoto oo ay ka sii ballaarato oo ka sii weynaato, hormuudka ay tahayna ay ahaato, gacanna ka geysato, kuwa kalena ay wax barto ayaan iyadana aan rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay we are very proud of you. Aad iyo aad baan ku faananaa, aad baan idin hambalyaynayaa idinkii staffkiina intii idinla shaqaynaysana. Ilaahayna garabkiina ha galo.
Mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo tacliim wanaagsan iyo aqoon wanaagsan leedahay. Professorka iyo shaqaalihiisana waxaa leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaaran, iyo macallimiintiisa iyo staafkiisa intii ka howlgashay waxaan leeyahay hambalyo iyo odayaasha. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, departmentka managementka waa Cabdifataax Ismaaciil.